Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Sharmaake Maxamed Aadan oo halkan ka soo bixin jiray channelka la yidhaha Sharma Man, kana bixin jiray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo faahfaahsan oo luqay macnaha faahfaahin dheeraad leh. Marka insha Allah tacaala waxaan soo baranay qodobkii koowaad iyo kii labaad. Hadda waxaan ku jirnaa qodobkii saddexaad hadduu Alla ka dhigo. Qodobka saddexaad uu yaryahay. Qodobka saddexaad, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa. Gebigiisa intaasuu kusoo kooban yahay qodobka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka adigu waan dheereynaynaa hadduu Alla ka dhigo. Qodobka xige ee afraad ayaan doonaynaa inaan ku daba darno insha Allah tacaala. Qodobka afraad, jinsiyadda Somaliland, macnaha waa dhalashaanta wixii la odhan jiray. Marka jinsiyadda Somaliland, kow, waa qof kasta oo u dhashay Somaliland kana isirna leh buu ka yahay, macnaha xaggaas ka maqan dadkii deganaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland 26kii Juun 1960kii iyo ka horba waxaa loo aqoonsan yahay muwaadin Somaliland ah. Laba, xeer baa caddaynaya sida loogu heli karo ama lagu waayi karo jinsiyadda Somaliland. Taasna waa xeer baa xagga dambe kusoo sheegaya, macnaha adugu weli waa bilow baan nahay, lifaaqiisa xagga dambe ka heli doonaa adugu xeerka labaad. Macnaha qofna jinsiyada siin kara inuu wadani yahay amba inuu wadani ahayn. Marka taas waad fahmi kartaa hadaad dee qof dee waddanka u dhashay tahay oo dee qofka matalan, for example, haddaan ku yar faahfaahiyo halkaas, gabadha guursata qof laajiya oon dalkan hayn, dhalashadeedii waa lagala noqonaya, sababtaa waddan kaley dhalasho ahaan ay la wareegaysaa, ay gelaysaa. Haddii iyadu Somalilander ahayd ayuu xeerku ka saaraya ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka halka dumarkaasi ka yahay uu ka baxayo, qofka dumarku ka baxayo, halka ninka ragga uu soo guursado gabadh laajiya, waxay noqonaysaa iyadu Somalilander, sababta ubadkii waxay u leedahay dee dalkan bay u leedahay ubadkii oo dee jinsiyad ka soo jeeda oo dee waa muwaadin qaran ah oo dee waa qof qabiil leh oo isir leh oo meel lagu garanayo. Laakiin gabadhu dee way isir kale dhalasaayo, jinsi kale dhalaysa oon marketkii Soomaalida ahayn oo market kale. Markaa saasaa xeerka labaad cadeymaha iyo faahfaahin loogu heli karaa.
Calankan ku dhaato dhigii raggaygiyo kaandhuu xasiisto dhagartii halyaygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Calankan ku dhaato dhigii raggaygiyo kaandhuu xasiisto dhagartii halyaygo kan nacaab soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo.
Xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe, Somaliland ka dhabo, hayga dhici hadheli. Kan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe, Somaliland ka dhabo, hayga dhici hadheli. Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Amaxa dhimasha hebeliyo dhawac kugu xasuusta, nafadhagaha beeshiyo mid xuskiisu dhiman yahay, dhaayo geesi kugu maqan. Amaxa dhimasha hebeliyo dhawac kugu xasuusta, nafadhagaha beeshiyo mid xuskiisu dhiman yahay, dhaayo geesi kugu maqan. Kan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe, Somaliland ka dhabo, hayga dhici hadheli.